Ma tahay qof wixii uu bilaababa dhexda uga taga?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكر.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Waxaa igu dambeysay muddo ka hor isaga oo bilaabay iskuul lagu barto luuqadda Ingilishka. Kadibna maalin dhoweed ayaa waxaynu u kulannay si kedis ah. Waxaana ku yidhi, saaxiib, iga waran iskuulkii aad bilowday, ma dhammaysay? Kadibna intuu qoslay ayuu wuxuu igu yidhi, Ayuub, waxaan ku moodayey inaad si fiican ii garanaysid. Anigoo yaaban ayaa waxaan ku idhi, maxaad ka wadaa? Wuxuu igu yidhi, goorma ahayd goortii aan ka istaagay iskuulkaasi? Mar hore ayaa igu dambeysay. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay saaxiib oo aad uga istaagtay? Wuxuu igu yidhi, adiga ma ogid? Yani waa kaa dhab su-aasha ay weydiinaysid? Waxaan ku yidhi, haa, maxaa kaa celiyey oo aad uga istaagtay iskuulka aad bilowday? Wuxuu igu yidhi, aniga waxaan ahay qof wixii uu bilaababa ka istaaga. Weligayga wax aan bilaabay ma dhammaynin. Intaan yaabay ayaa waxaan ku yidhi, oo hadda waxaad leedahay iskuulkii waad ka istaagtay? Wuxuu yidhi, mar hore, mar hore ayaan ka istaagay. Mana ahan iskuulkan oo keliya, balse aniga waxaan ahay qof wixii uu bilaababa dhexda uga taga. Weligayga wax aan bilaabay oo aan dhameeyey ma jiraan. Kadibna waxaan ku idhi, saaxiib, su-aal ma ku weydiin karaa? Wuxuu ku yidhi, haa, way weydiin kartaa. Waxaan ku yidhi, ka waran haddii aynu raadino waxyaabo aad bilowday oo aad dhammaysay? Wuxuu igu yidhi intuu qoslay, wallaahi ma helaysid, lama helayo wax aan bilaabay oo aan dhameeyey, ma jiraan. Aniga qof sidaas ayaan ahay. Midda kale, ma ahan aniga oo keliya, dadka oo dhan way ogyihiin middaas. Adiga waan kula yaabanahay, ma ogid miya? Seedaan u ogeyn? Wuxuu u muuqday saaxiibkayga qof aada ugu kalsoon inuu yahay qof wixii uu bilaababa uusan marnaba dhamayn karin. Kadibna waxaan ku yidhi, waa yahay, ii ogolow inaan su-aal ku weydiiyo. Wuxuu igu yidhi, weydii. Waxaan ku yidhi, dugsiga sare ma dhigatay? Wuxuu igu yidhi, haa, waan dhigtay. Waxaan ku yidhi, ma dhamaysay mise dhexda ayaad uga tagtay? Wuxuu igu yidhi, waan dhameeyey, shahaado ayaana ka haystaa. Waxaan ku yidhi, waa yahay, waa war fiican. Jaamacad ma dhigatay? Wuxuu igu yidhi, haa, waan dhigtay. Waxaan ku yidhi, ma dhamaysay mise dhexda ayaad uga tagtay? Wuxuu igu yidhi, waan dhameeyey. Waxaan ku yidhi, waa war kaloo fiican. Waan sii watay. Waxaan ku yidhi, cuntada ayaa kuu kariya? Wuxuu igu yidhi, aniga ayaa karsada. Waan ogaa inuu keligiisa nool yahay. Kadibna wuxuu igu yidhi, aniga keligii ayaa karsada. Waxaan ku yidhi, waa yahay, cuntada markaad karinaysid waxaad uga tagtaa iyadoo dhexda kuu maraysa mise waad dhammaysaa? Intuu igu qoslay ayuu wuxuu igu yidhi, waan dhameeyaa dabcan, dhexda uguma tago. Waan sii watay. Waxaan ku yidhi, dharka ayaa kuu dhaqa? Wuxuu yidhi, aniga ayaa dhaqda. Waxaan ku yidhi, ma dhammaysaa mise dhexda ayaad uga tagtaa markaad dharka dhaqanaysid? Wuxuu igu yidhi, dhexda ugama tago, waan dhameeyaa. Haddaba waxaan ku yidhi, waa yahay, wax yar ka hor waxaad ii caddaysay inaad tahay qof wixii uu bilaababa aan dhammayn karin oo dhexda uga taga. Hadda waxaynu haynaa waxyaabo badan: inaad dugsi sare bilowday oo dhammaysay, inaad jaamacad bilowday oo dhammaysay oo shahaado ka haysatid, sidoo kale cuntadaada markaa karinaysid inaad dhammaynaysid, dharkaa markaa dhaqanaysid inaad dhammaynaysid. Haddaba waxaan u jeednaa inay jiraan waxyaabo badan oo aad bilowday oona ku guulaysatay inaad dhammaysid. Saaxiibkayga indhaha ayuu kala taagay, wuxuuna igu yidhi, waa runtaada Ayuub, waxaa laga yaabaa aniga inaanan ahayn qof wixii uu bilaababa dhexda uga taga, balse see waxay iga yihiin? Maxaa jira oo aan ugu guulaysan lahay iskuulkan? Ma jiraan magaaladan aan joogo hadda iskuul aanan tegin? Haa, hal iskuul ayaa jira, midkaas oo keliya ayaa ii haray. Midkaasna haddii aan tago waxaan ogahay inaan dhexda uga tegayo. Waxaan ku yidhi, saaxiib, mushkiladdu ma ahan in aad tahay adiga qof wixii uu bilaabo uusan dhammayn karin ama aan ku guuleysanaynin, balse mushkiladdu waxay tahay Adiga waxaan aad bilaabaysid ee aadan dhammaynaynin ma ahan wax adiga muhiim ku ah. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, maxaa ka wadaa? Ii caddee. Waxaan ku yidhi, dugsiga sare waad dhammaysay sababtoo ah muhiim ayuu ku ahaa, mustaqbalkaaga ayuu ku xirnaa, soo ma ahan? Saa darteed waxaad ku qasban inaad shahaadadan qaadatid. Waxaad u arkaysay in la'aantiis aadan ahaan karin inaad dhammaysay dugsigan sare. Haa, jaamacadda waad bilowday, waadna dhammaysay sababtoo ah muhiimad ayay agtaada ka lahayd. Markii hore way ku xadidneed waxa aad doonaysa inaad jaamacaddan bilowdid. Midda kale, waxaad ogeyd waxaad u dhiganaysay jaamacaddan in agtaada ay muhiim ka tahay, mustaqbalka inay ku xiran tahay, noloshaada inay ku xiran tahay, saa u noqotid qof hadhow meel sare gaara inay ku xiran tahay inaad shahaado jaamacad haysatid. Saa darteeda waad dhammaysay. Cuntadaada markaad karinaysid dhexda ugama tegaysid, waayo waad u baahan tahay, si dhabay aad ugu baahan tahay. Gaajada ayaa kugu qasbaysa inaad dhammaysid oo aad wax karsatid si aad u noolaatid. Haddaba dharkaaga sidoo kale. Haddaba wax walba oo samaynaysid, marka ay ku caddahay muhiimadda, marka aadan shaygaas la'aantiisa noolaan karin, marna kama haraysid, waad dhammaynaysaa. Mushkiladdu ma aha inaad tahay qof wixii uu bilaaba aan dhammayn karin, balse mushkiladdu waxay tahay shaygan aad dhexda uga tegaysid mar walba kuma xadidna waxa uu ku yahay, muhiimadda uu ku leeyahay. Waana midaas midda ka dhigta oo kaa dhigta mar walba inaad dhexda uga tagtid. Haddaba ma tahay adigana qof u arka nafsadiisa ama nafsadeeda in wax walbood bilowdid dhexda uga tagtid, wax walbood bilowdid inaadan dhammayn karin? Buug ayaad soo gadanaysaa, buug ayaad bilaabaysaa inaad akhrisid, kadibna dhexda ayaad uga tegaysaa. Iskuul ayaa isku soo qoraysaa luuqad inaad ku baratid, English mise Carabi waxay noqotaba, kadibna dhexda ayaad uga tegaysaa bil mise 2 bilood kadib. Haddaba maxay tahay mushkiladdu? Mushkiladdu waxay tahay waxaad u baahan tahay inaad qaadatid shantan tallaabo ee kuga caawin doona in wax walbood bilowdid dhammaysid oo aadan marnaba dhexda uga tegin. Haddaba maxay yihiin shantan tallaabo? Tallaabada koowaad, xadid waxa aad doonaysid. Firi, marka ay ku xadidan tahay shaygan adiga aad rabtid, waxaan rabaa inaan barto luuqadan Englishka. Marka hore ay ku xadidan tahay oo hortaada ay ka muuqato shaygan, marna lagama yaabo inaad ka joogsatid, inaad dhexda uga tagtid. Haddaba waa inaad marka hore xadidaa hadafka shayga aad ka doonaysid, aad u rabtid. Tallaabada labaad, xadid muhiimadda aad u rabtid shaygan. Shaygan haddii aan bilaabo, maxaan ka faa'iidayaa? Iskuulka luuqadda haddaan barto, maxaan ka faa'iidayaa? Maxay kusoo kordhinaysaa nolosheyda? Maxay ka bedeleysaa nolosheyda? Maxay ahamiyad ah ay ii leedahay nafsadeyda iyo dadka kaleba? Maxay usoo kordhinaysaa? Waa inaan xadido arrimahan oo dhan. Marka aan ka jawaabo su'aalahan oo aan shaygaan xadido muhiimadda uu ii leeyahay, waxyaabaha nolosheyda uu kusoo darayo, waxyaabahan ka faa'iidayo, markaan ogahay, nafsadeedu waxay uga caawinaysaa inaan dhammeeyo shaygaasi. Maskaxdeenu sidaas ayay u shaqaynaysaa. Waxay ku shaqaynaysaa waxyaabaha u cad, waxyaabaha hadafka cad ee horteeda ka muuqda, waxyaabaha sidoo kale ay u caddahay muhiimadda iyo hadafka aynu ka leenahay. Soo ma jeedid? Haddaba waa inaad xadidaa muhiimadda shaygan aad u dooranaysid, muhiimadda shaygan aad u bilaabaysid. Iskuulka aad bilaabaysid, maxaad u bilaabaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Muxuu kugu soo darayaa noloshaada? Marka aad sidaas u og tahay, ma istaagaysid, waayo waxaad u baahan tahay sida cuntada ugu baahan tahay aad ugu baahan tahay sidoo kale. Soo ma jeedid? Haddaba ogow muhiimadda shaygan aad u bilaabaysid. Midda saddexaad waxay tahay la soco mar walba. Waa inaad la socotaa mar walba. Mar walba aad dareentid caajis, mar walba aad dareentid inaadan sii wadi karin, inaad ka istaagaysid, waa inaad dib u istaagtaa ood fiirisaa see wax iga yihiin, maxaan ka gaabiyey? Hadafkaagii dib usoo fiirisaa, waxyaabay markii hore kugu dhalay inaad bilowdid inaad dib u fiirisaa. Midaasi waxay ku gelinaysaa shidaal iyo xamaasad kale oo aad hore ugu socotid. Midda afaraad, lahow dulqaad iyo samir. Waa inaad og tahay in waxyaabaha qiimaha lihi, waxyaabaha noloshaada wax ku dara, si aad u gaartid ay kaaga baahan tahay dulqaad iyo samir badan, adkaysi badan, dadaal badan. Ma jiraan wax lagu gaarayo si fudud.
Waxyaabaha muhiimka ahi ee noloshaada bedelaya waxay kaaga baahan tahay inaad u samirtid, inaad samir badan u lahaatid, adkaysi badan, dadaal badan, inaad ku socotid mar walba, waxyaabahaas ku dulqaadatid, dhibaatadaasi ku dulqaadatid. Ha u malaynin in guushu ay tahay wax sahlan oo aad wadada iyada oo ubax kuugu goglan yahay aad ku gaaraysid. May, waxay kaaga baahan tahay adkaysi, dulqaad, samir, dadaal, dhibaatada inaad u dulqaadatid hadda oo aad fiirisid mar walba waxyaabaha ka dambeeya dhibaatadan. Hadhow miraha aad goosan doontid waa inaad fiirisaa mar walba. Indhahaaga ku hay mar walba natiijada. Ha fiirinin hadda dhibaatada aad la kulmaysid, ha fiirinin hadda waxyaabahan aad u maraysid, balse waxaad fiirisaa natiijada aad gaari doontid kadib, wax yar kadib marka aad ka gudubtid dhibaatadan, waxa aad la kulmi doontid, guusha aad la kulmi doontid, farxadda aad la kulmi doontid. Arrimahaas mar walba indhahaaga ku hay. Marna lagama yaabo inaad ka istaagtid waxa aad bilowday marka aad mar walba u jeedid natiijadaas quruxda badan, natiijadaasi kaa dhigaysa inaad ahaatid qofka ugu farxadda badan adduunka marka aad ka dhaweysid hadafkaaga. Midda shanaad, daawo hadafkaaga. Waa inaad daawataa hadafkaaga, ku noolaataa hadafkaaga, indhaha isu qabo mar walba oo ka soo qaad sida adiga oo ka dhabeeyay hadafkaagii, sida adiga oo bartay luuqadii aad doonaysid inaad baratid. Wax walba aad doonaysid, hadafkaaga mar walba waa inuu maskaxdaada ku jiraa, waa in mar walba aad daawatid, waa in mar walba aad u jeedid. Marka aad mar walba ku nooshahay hadafkaaga, marna lagama yaabo inaad ka istaagtid waxa aad bilowdid. Haddaba maxaad ka aaminsan tahay nafsadaada? Sideed u aragtaa nafsadaada? Ogsoonow, wax walbo aad u aragtid nafsadaada hadda, waxyaabahaas ayaad noqonaysaa. Haddii aad isku aragtid inaad tahay qof wax walba oo bilaabo dhexda uga tegaya, qofkaas ayaad noqonaysaa. Waa inaad aada iyo aada uga taxadirtaa waxyaabaha nafsadaada kula hadlaysid, hadallada aada nafsadaada u isticmaalaysid. Haddaba ogow, ma jiro qof waxa uu bilaabo dhexda uga tegaya, balse waxaa jira qof aanu kala caddayn waxa uu bilaabayo. Ha hilmaamin weligaaga, ku noolow mar walba nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.